Dhammaantiin soo dhawaada. Waxyar baan sugaynaa inta dadku soo gelayaan, raalliga ahaada. Fadlan, live aan ku jiraa, iga daaya callka. Soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada. Raalliga ahaada dadka iga soo wacaya Messengerka, fadlan iga daaya. Barnaamijkii baan si toosa ugu guda jiraa. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaan sugaynaa inta ay markaa soo gelayaan bulshada kala duwan. Soo dhawaada, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Si wacan ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. 2 mirir, 3 mirir, 4 mirir ayaa kabacdi buu inoo bilaabmayaa barnaamijku. Caawa looma kala maqna. Dhalinyarada kala duwan daafaha caalamka kala jooga waxaa leeyahay kasoo qayb qaata barnaamijka. Anigoo ku casuumi doona, halkan uga yeeri doona. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anisa, soo dhawo walaalo. Ee dhammaantiin soo dhawaada. Kaca baan idin leeyahay, ka kaca fadhiga dhalinyaro. Dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan waxaa idin leeyahay ka qayb qaata. Fadlan sii share gareeya barnaamijka, kuna dhiirada inaad ku hadashaan af isu keenaya dhalinyarada Kuna midoobayaan dhalinyaradu. Dhalinyarada marka dhalinyarada la leeyahay, magacaas wuxuu taagan yahay waa magac aada u qaaliya marka la qiimeeyo iyo marka uu sidiisa u taagan yahayba. Waa magac xambaarsan waxyaabo badan oo faa'iido u leh bulshada. Magaca dhalinyaro waa magac qurux badan, waa magac caafimaad qaba, waa magac fayow oo runtii marka loo eego qeybaha kale ee bulshada waa ubaxa ay labada qeybood ee kale bulshaduba ku nool yihiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Ibnu Muuse, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Barnaamijka waynu gudagelaynaa, si wanaagsan baynu u gudagelaynaa. Waxaan halkan ka maqnayn oo aan ayagana ku casuumayaa dhalinyaro aada u fara badan oo curdunkii Somaliland ah, oo waxgaradkii Somaliland ah, oo aqoon-yahankii Somaliland ah, oo labeentii Somaliland ah, oo rag iyo dumarba leh, gobol kastana kasoo jeeda. Muhiimadda ururka iyo sii dhaqaajinta ururka, Ururka Midowga Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo soo gaabiyo UMDS. Waxaan leeyahay dhalinyarada caafimaadka qabta ee waxgaradka ah ee cilmiga iyo aqoonta aan ku tuhumayo, halkan ninka laga waayo ayaa isreebay. Midowga dhalinyaradu wuxuu u taagan yahay, ama visionka ama missionka aanu leenahay, waxa weeyaan waa aragti dheer oo ka duwan gobolaysigan, isxulufaysigan ina wareeriyey, carruurtii inaga saaqidiyey, raggii markii hore xaafadahooda waktiga u heli jiray go' cas loo saaray madaxa oo la yidhi suldaan baa tahay, hebel baa tahay, fulaan baa tahay, dabeetana danihiisii iyo danihii shacabka iyo danihii qarankaba ka tegay, ee waxna dhuuni raaceen, wax qabiil raaceen, wax riwaayad kala galeen, wax ma garanaysayay meelay kasoo noqdeen garan waayey. Waxaan leeyahay dhalinyaro, hala safanina, ha ku darsamina. Halkan baa waxaa laydinku diyaariyey aragtiyo dhaadheer, aqoon ku salaysan sidii bulshadan caafimaadkeeda, horumarkeeda, wanaajinta kaabayaasha ay helayaan ee bulshadu ku nooshahay, maxay ahayday waxyaabaha isku xidhka dowladda iyo shacabka, qaran qurux badan oo dhalinyaro hogaaminayso, odayaal aanay hogaaminayn ee dhalinyaro hogaaminayso. Maaha madaxweyne uun in ay dhalinyaradu, maaha dalka markaad hogaaminayso madaxweyne uun laga noqdo, maaha in madaxweyne laga noqdo dalka. Marka aan ku leeyahay hogaami, waan idin soo qabanayaa, waan idinku casuumayaa barnaamijka, midhmidh baan idin wareysanayaa, aragtiyihiinaan qiimeynayaa, ururkan markaan la wadaagi doonaa waxaa feedbacka iga soo noqda, anigoo mar kasta aragtidayadu ay mar kasta dheer tahay, waxa aanu doonayno ama higsiga iyaguna uu yahay waxaan lagu koobi karayn halkan. Intii fahansan waa fahansan tahay, intii kalena Ilaahay ha fahansiiyaan leeyahay. Waxaa runtii aan u geli doonaa marxaladaha uu soo maray ururkan, sida uu markaa ururkani u shaqaynayo, ururkan waxyaabaha ka mamnuuca, ururkan waxyaabaha uu ogol yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada ururkan idinka oo mar kasta filanaya filasho wanaagsan iyo dad dhalinyaro ah oo ay isu keentay aqoon iyo dhiirasho ay ku dhiiranayaan kana dhiidhiyayaan xumaanta ka imanaysa meelaha maaragtay ay bulshadu isugu timaado, ama gobollada bulshadu wada degto, ama degmooyinka ama tuulooyinka, waxyaabaha shucaaca ama feeraska lagu qaybinayo ee ay qabyaaladu kowga tahay, ee jahligu ka labaga yahay, Yacniyay ka saddexda tahay isguruubaysiga ama iskooxaysiga ama ninjeclaysiga ama qabyaaladda qaawan ee qarankeenna saamaysay, sidaynu uga qufi lahayn, uga hagaajin lahayn, uga nadiifin lahayn. Kii burush xun mariya aynu burush wanaagsan u marin lahayn, oo halka burushka xun la marinayo aynu mid wanaagsan ka dabageyn lahayn. Rinjiga waad aragtay, weliba waxaan jecelahay inaynu xoqno. Guri laba rinji lama wada mariyo. Dhalinyarada waxaynu doonaynaa rinjigii hore gaadhay inaynu rinjigan ka xoqno. Oo maxaynu kaga xoqaynaa? Dee sidii gidaar maaha qofkiyo, sidii dee la xoqi maayo oo bir lagu xoqi maaye, waxaa lagu shubayaa waxyaabo fikiro caafimaad qaba oo ka masixi kara waxyaabihii la mariyey, ka masaxaya oo ma garanaysaay dabadda uga saaraya. Markaasaynu waxaynu ku shubi karnaa fikirka ah in dalka uu isagu leeyahay oo aan cidi ka lahayn, ka go-a sita aanu lahayn, ka madaxweynaha ka ahi aanu lahayn, ka xildhibaanka ahi aanu lahayn, ka meel kale jooga aanu lahayn, uu isagu yahay mulkilaha qaranka. Dhalinyar kasta, rag iyo dumar, meel kasto ay dunida ka joogaan qarankan ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, wuxuu xaq u leeyahay in uu manaaficaadsado, taageero, dhaqangeliyo, ku dhaqmo, ilaashto, nadaamsado, ka damqado, u diirnaxo, ku hirto, ka dhab tahay midnimada iyo wadajirka iyo waxwada lahaanshaha qarankan uu ku taaba qaaday. Tashuushka la rabo in lagu furo, tashuushka laga saaro. Dhalinyaro waxaanu haynaa tashuushka saaraysa, dhalinyaro waxaanu haynaa mishin fog leh, dhalinyaro waxaanu haynaa aragti dheer, dhalinyaro waxaanu haynaa kasoo ifbaxday dhalinyaradii kale. Dhalinyaradu 99% ma xuma, ma xuma, laakiin waxaa ku jira midhmidh farakutirisa oo inta ay inta wanaagsani hurudo meeraysanaya oo ku dhex wareegaya oo ordaya oo hoonka garaacaya. Laakiin hadday inta wanaagsani kacdo, way shiiqayaan, way yaraanayaan xumatashiilayaasha, warxumasidayaasha, qarandumiyayaasha, kala qobqobayaasha, yacni feeras abuurayaashu way damayaan haddii inta wanaagsani kacdo. Ila majority ayagaa lehe, waxay ma garanaysayey aragtidoodu ama cudurkoodani sii shaqaynaya. Wax fog maaha. Waa inta ay hurdaan dadka wan wanaagsan, waa inta ay xishoonayaan dadka wan wanaagsan, waa inta ay fadhiyaan dadka wan wanaagsan, waa inta ay aamusayaan dadka wan wanaagsan. Qofkani ma shaqayn karo hadduu qofka wanaagsani hadlo. Qofka xun ma shaqaynayo hadduu hadlo ka wanaagsan, wuu ka baxayaa meesha. Aniga i weydiiya taa. Qofka wanaagsan, qofka wanaagsani maaha qof wixii kii la rabay laga saxo, qofka laga saxayay ku dhaqmaya maaha. Waa inuu yahay mid caafimaad qaba oo aan irbado ku mudnayn, irbado ku mudnayn, ee isagu ka caafimaad qaba mid gobolaysi, ka caafimaad qaba mid qabaa'il, ka caafimaad qaba mid degmo, ka caafimaad qaba ee ah mid guud oo maslaxadda guud ka talinaya oo ma garanaysaay dhalinyarada u danaynaya oo haweenka ka naxaya. Waxaan arkaysaa dhalinyaro aan haweenkii qiimeynayn, waxaad arkaysaa dhalinyaro aan haweenkii ixtiraamayn, waxaad arkaysaa dhalinyaro ka baqaya inay yidhaahaan war waxaasi qarankayga kuma fiicne, aan meel kale uga wareego, dac kale aan uga wareego, aan eego in dariiq kale aan qarankayga ugu shaqayn karo. Mawduucaas iyo mawduucyo kaloo badan ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore soo dhawaada, waa isbaranaynaa inta nagu cusub, inta horena waxaan leeyahay dee kal iyo laab baynu isku ahayn ee soo dhawaada. Marnaba jaanis haw siinina in hal iyo laba idinka hesho, il idinka hesho. Warka xumaa wada iska qabta.
Maxaad iskaga qabanaysaa? Ma budh baa lala dhacayaa? Ma xadhig baa lagu xidhayaa? Ma maxkamadda Heeg baa laga dacweynaya? May, runtaa loo sheegaya, runtaa loo sheegayaayo. Waxaa la leeyahay, war intii aanu aamusnayn, kuwa yaga badka qaba, kuwa yaga caafimaadka qaba, kuwa yaga aragtida dheer, kuwa yaga ummadda isku wadi kara, kuwa yaga higsiga leh, kuwa yaga wax toosin kara, kuwa yaga wax bedeli kara, kuwa yaga wax badbaadin kara, kuwa yaga ma garanaysayey sida wanaagsan ee positiveka u shaqayn kara, inta aanu hurudnay ama seexanaynay ama xishoonaynay ayaad walaal gacaliye nagu dhex noolayd oo naga dhex faa'iidaysatay. Waanu kacnay, saraanu u kacnay, waxbaanu kala garanaynaa imika, waanu xishoonaynay imika, waxaanu ognahay inaan noocaagaa laga xishoon, inaan ka ummadda isku diraya laga xishoon, ka ummadda kala qaybinaya laga xishoon. Waxaa muhiim ah inaynu isla fahano ka xumaanta iyo nacaybka iyo ma garanaysaa xitaa waxaa naga mamnuuca ka ummadda kale caayaya, ka ummadda kale dhaliilaya ee xumaanta iyo cayda la taagan bulshada ayaa naga mamnuuca. Ka reeraha caayaya naga mamnuuca. Ka ummadda kale ee Soomaalida ee arliga kala degan wax ka sheegaya naga mamnuuca, ama caayaya ama ma garanaysayey si ka baxsan nidaamka iyo ma garanaysayey hagaajinta iyo toosinta ka baxsan waa naga mamnuuc. Dhalinyaraanu nahay, qarankayagaanu u istaagnay. Qof walba oo ka xun qarankayga inaan anigu u istaago, aniga oo Bulshaawiya, guddoomiyahaygoo Siyaada, ururka xubnihiisa kale, guddida kale ee sharafta leh, walaal waad nagu habsaamaysaa, walaal gacali waad nagu habsaamaysaa. Qofka raba inuu wax nala dhisowna, walaal waad nagu najaxaysaa, waad nala najaxaysaa, waad nala guulaysanaysaa, waad nala jaan qaadi karaysaa, waxbaad nala bedeli karaysaa, waxbaad nala wadi karaysaa, waxbaad nagu soo kordhin karaysaa, waxbaad annaga naga bedeli karaysaa, waxbaad nagu sii kordhinaysaa. Systemkaasaad nala jaan qaadaysaa. Ka kalew walaal gacaliye waanu ku ixtiraamaynaa, laakiin ra'yigaagu naguma socdo. Faleemadaasi faleemo, qof faleemo macaan la rabo lagu xidho, faleemo dhanaan laguma xidhi karo. Markaa walaalayaal, annagu tii dhanaanka ahayd waanu ka soo gudubnay. Ta dhanaankaa intaa dadka ku xidhi karayseen waa ku xidheen. Ta macaankaabaa iminka shaqaynaysa walaalayaal, ta macaankaabaa shaqaynaysa, ta macaankaabaan dadka ku rakibaynaa. Ee fadlan muraayad haadiyada iyo ma garanaysaayay waddada aad taagtaagantihiin yaanaan muraayad haada idinka arkin. Waxaanu idinkula dhaqmaynaa si ka duwan. War hebelow joog, war hebelow qaylada, war hebel hebel, war hebel iska dhaafa, war hebel, war adeerayaal gacaliye, waxaa meeshan laysku dhaafay waa aragti, waa fikir xor ah, waa fikir shaqaynaya, waa fikir aad ku dhistay aqoon iyo nidaam iyo ma garanaysayey dabacsanaan iyo ma garanaysayey maslaxad ummad ka talin. Haddaad maslaxadda ummaddeeda ka talin, ummadda ka talin weydo, meel kastay joogaan waxba naguma lihid, agtayada qiime kama lihid. Ama buur leekow ama buur ku tiirsanow, annaga nama anfacayso waxaasi, waxaasina anfici mayso. Waxaan kusoo dhawaanayaa oo idin barayaa, runtii wuu ila yar dheeraaday mawduucaas, waxaana keenaysaa waktigan oo ah waktigan oo ah in bulshadii dhalinyarada ayada caafimaadka qabtay la saraynayo, irbadoo suuxisooyina lagula dul wareegayo. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanay gaadhin shacabkayaga xorta ah, dhalinyaradayada fayow, dhalinyaradaya caafimaad qabta. Waxaanu u taaganahay oo waxaan qabanayaa Nabiil baan qabanayaa, Nabiil baan qabanayaa.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiil, soo dhowow sulda.
Aad baan kuu salaamay xooghaye. Waad saad ka dhawaajisay xooghayaha xaqa ee ururkaa tahay.
Run ahaantii ciddii waane iyo wax ku qaadanaysaa waa muhiim inay ku qaataan. Dhagihii allan waansha unbaa waanshan baan leeyahay anigu. Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland ee daafaha adduunka ku nool inay soo dhowaadaan oo ay naga mid noqdaan, iyagoo ay ka reeban tahay qabyaaladdu, iyagoo ay ka reeban tahay shakhsi cayga, iyadoo ay ka reeban tahay shakhsi nacaybka, iyagoo abtirsiintoodu ay tahay Somaliland, abtirsiintoodu ay tahay gobolkay ka soo jeedaan iyo degmada yihiin only. Waxaanu insha Allahu aanu meel uga soo wada jeesan doonaa waxa weeye horumarinta waddankeena hooyo, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo hadday tahay qaybo badan oo kala duwan oo waddankeenu inooga baahan tahay, maadaamaynu nahay 75% xoogga waddanka. Waxaan aas-aaska bundhiga ururkani uu yahay waxa weeye, xitaa haddiiba ay xukuumaddu wax ka qalloocsamaan, ina dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee masteredka iyo PhD gaba sita ee waxbartay ee naga midka ahi ay si fiican oo bilaa turxaana aynu u toosin doono maamulkeena ama xukuumadda markaa jirta, tan jirta iyo kuwa soo socdaba. Waxaan ururkani aasaas u noqon doonaa, haddii Allah awoodil ogolaado, boqolaalka kun ee sannadood ee soo socda inaynu uga tagno dhaxal wanaagsan dhalinyaradeenna ee joogta halkan. Waxaynu maqalnay ururaa la sameeyey, waxa sameeyey baynu maqalnay dhalinyaro. Waxay ka bilaabeen waxa weeye walaalayaal, bartan iminka aynu ka bilaabano bay ka bilaabeen. Maaha wax inagu cusub. Waxaynu doonaynaa inaynu taariikhda baal dahaba ka galno oo aynu nadiif ahaano, shaadhkeenu caddaado, oon qabyaalad ka reebnaano, oo markaynu awowye noqonno ay nagu faanaan inamadan awowga u nahay, haddii Allah awoodila ogolaado, oo yidhaahaan waa kuwaa raggii noo dhisay ururkii caynkaa iyo caynka ahaa ee midowga dhalinyarada Somaliland.
Good.
Hadafkaygu maaha maalin dagaal, hadafkaygu maaha in aanu maalin dagaal meel wax kaga xoodxoodano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maalin dagaalkiina siiyey oo Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Hadafkaygu waxa weeyi aragtida fog ee Somaliland halkaanu gaadhsiin lahayn adeer. Aragtidaydu maaha reerkaygu intaasoo wasiir buu leeyahay. Aragtidaydu maaha adeerkay baa halkan haysta oo hogaamiye oo madaxweyne ka ah. Aragtidaydu maaha adeerkay baa guurtida haysta. Aragtidaydu waxaasoo dhan way ka xoreysan tahay, maadaama uu nahay dad wax bartay. Waanu ku caafimaad qabnaa waxa. Xukuumadda waxaanu kula xisaabtami doonaa, xukuumad kastoo timaada, tanun maahe, qaabkay mashaariicda u fuliso, qaabkay mashaariicda gobollada uga fuliso, nidaamkay u kala xaq soorto mashaariicda kala duwan ee beesha caalamku soo bixisa iyo gudahaba cashuurta ay ummaddu bixiyaan. Barnaamijyo wacyigelineed baanu soo wadnaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, oon kaga hadli doono halkan isku keenidda dhalinyarta, difaacidda qarankooga, horumarinka waddankooga, toosinta waddankooga, la dagaalanka qabyaaladda. Intaasoo dhanba walaal waxaynu u furnay weeye inaynu mid noqono, aynu ehel noqono, aynu walaal noqono, aynu saxaab noqono. Waxaa muhiim ah inaynu isku talaasulno mararka qaar. Dad wada shaqaynaya waxay dhici kartaa inuu muran dhex yimaado. Waxaa naga go-an oo dastuurka ku jirta in la isku tanaasulo. Waxaa naga go-an in la isqadariyo oo xishmad iyo karaamo lagu wada socdo, maadaama aynu dhalinyar nahay. Taasi waxaa keenaysa waxa weeye walaal waa aqoonta qofku inuu hadday wax u bilaaban yihiin uu wax bartay, intaasi way ka soo fulaysaa in adeer gacdi inuu dadka ixtiraamo, inuu dadka ku inuu tanaasulo, inaanu dadka ku xadgudbin, inuu ulul amri noqdo oo madaxdiisa aanu ka hor iman. Madaxdu qaab loo dhaliilo leedahay. Qadiyad way fara badan tahay. Arrimaha dibaddaanu ka shaqayn doonaa, gudo iyo dibadba. Waan ku dheeraaday hadalka, haddaan aan qabsado anugu waan hadlaa uun. Cumarow xogaye, dhalinyarada waxaan leenahay run ahaantii haddii aad doonaysaan inaad taariikh waddankiina ka gashaan, run ahaantii ilmaadeeryaal nagu soo biira. Qalbi furan baan nagu soo dhaweynaynaa, nagu soo biira, kaalaya beijka nagala soo xidhiidha. Waxaanu nahay dhalinyarada firfircoon ee u kacay baanu nahay mustaqbalka waddankooga iyo kuwa dhabarka ku jiraba. Anigu ree Awdal baan ahay, alxamdulilah, waan ku qanacsanahay Somaliland iyo jiritaankayga iyo dadkaygaba. Waayo dadku waa ehel iswada dhalay weeyi. Dadku waxa weeye dad iswada dhalay oo mida waa habroodaag iyo ilmaabti iyo ilma adeer iyo ilma edo. Dad meel kala tegaya ma aha. Qadiyadda ka weyn baaban mararka qaar ka shaqaynaa annagu.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhalinyarada, qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Dibad iyo gudaba ururkani shanta qaaradood dadka kala joogaba way ku jiraan, hadday tahay America iyo Europe iyo Australia iyo Africa iyo Asiaba dad baa noo jooga oo dhalinyar baa joogta, arday jaamacadeed baa nagu jira oo dad academia baa nagu jira wax bartay. Wixii fikraad nagu soo kordhinaysaan ee wanaagsan pagekaad fariimo noogu soo diri doontaan. Dhammaantiinba soo dhawaada aanu leenahay, naga mid noqda ee qalbi furan.
Hallo Nabiil, may maqashaa?
Haa, kool bay soo galay, kool baa in adeer soo galay. Haa, intaasaan kusoo gabagabeynaya xoog haye. Dadka la soo dhaweeyo, rag iyo dumarba.
Adigoo mahadsan, anoo titlekaaga sheegaya, Nabiil waxa weeyaan waa madaxa warfaafinta barnaamijyada, waana xubin
Mara
magaca wax ka aasaasay magaca ururka, waa xubin firfircoon, waa xubin aan runtii ka maarmin, xubin aada noogu qaaliya. Magacaha jiraan ku leeyahay, waa kugu sii dhiirigelinayaa inaad halkaa dadaalka kasii wado.
Midowga baanaa bixiyey Magaca midowga baanaa magaca fikirkaa lahaaba.
Si wanaagsan waan kula joogay, adiguna waad isog tahay, dadkana waynu u sheegaynaa.
Marka wax mo ha marka la soo dhawaada baan leenahay dhalinyarada, hablaha iyo inamadaba soo dhawaada baan leenahay.
Waxaa Si kaloo Waxaan kaloo walaal Nabiilow ku yar weydiinayaa oo runtii aan rabaa inaan ka faa'iidaysto janiskan.
Gacmo is wada qabsan doonaa.
Waxaynu ognahay in dadka qaar ururada ay ka baadhaan in dhaqaale ka soo galo, in ay inkamyo ka helaan, marka maaragtay ama dowlad ha kasoo galaan ama wax kale ha kasoo galaan, laakiin inagu waxaynu shaacinaynaa inaanu ururkani urur dawliya ahayn, urur dawliya ahayn oo urur siyaasad u taagan ahayn oo urur ma garanaysayay cid gaari ka mas-uul tahay aanay ahayn, oo urur waraaqo loo soo qoro aanan ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaanu nahay urur ka madax bannaan dowladda, urur ka madax bannaan haayad, urur ka madax bannaan cid kasta oo ma garanaysaa siyaasad. Waanu wada shaqayno, way naga dhex mari kartaa, waanu wada shaqayn karnaa shaqo markaanu bulshada u hayno, maadaamaanu matalayno dhalinyaradii, ururadii bulshada oo dhan aanu matalayno, waanu annagoo caawinayno waanu kulmi karnaa, waanu isweydaarsan karnaa, shaqa wayna dhex mari kartaa. Laakiin yacni ma aha dad naga mida oo nagu dhex jira ama annaga aanu ka tirsannahay. Dowlad kama tirsanin, meel kale kama tirsanin. Waxaanu nahay dhalinyaro caafimaad qabta oo qaranka u tudhaysa oo qarankooda jecel, oo nin waliba meeshiisa u istaagay, dabeetana nin waliba fikirkiisii nin kale oo la fikira la doontay, dabeetana lays afgartay, lagu heshiiyey in ururka la sameeyo. Ururka marxalado badan buu soo maray, wuu is soo bedbedelay, guddidiisu way isbedeshaa marba. Maxay ahaydee, boodhar bay leeyihiin, xubno mimbarisoo ka badan 300 ama yacni aan la qiyaasi karin bay leeyihiin. Haddana weli ma xidhna, xubnihii ma xidhna. Waanu soo dhawaynaynaa meel kastay joogaan dadku, Africa, Asia, Oroba, America, shanta qaarad adduun waanu soo dhaweynaa. Xitaa mid kale haddii la sameeyo, qaarad kale oo lixaad ama toddobaad haddii la sameeyo, waanu u haynaa boosas dadka ka iman doona reer Somaliland, ma aha dee dadyow kale, waynu u haynaa, waanaynu soo dhaweynaynaa. Waxa aan markaa anigu jecelahay inaan halkan ka caddeeyo inaynu ka digtoonaano oo aynu runtii iska eegno waxyaabaha dhaawac aynagu keeni kara, waxyaabaha sharaftaada ka daba iman kara.
Aad iyo aad.
Social mediana aynu uga faa'iidaysano inaynu dadka isku soo jiidno, inaynu dowladeenna qurxino, inaynu dadkeenna hagaajisano, inaynu la shaqayno bulshadeenna, inaynu bulshadeenna la dhaqanno, bulshadeenna oo aynu dareennaa. Waxba yaad u tarina aad dareento maanta, aad dareento hooyada Gabiley ama Laascaanood ama Burco ama geyga Somaliland oo dhan joogto, hooyada caawa talow caawa maxay, talow maxaa ka dhacay, waddankii ma caafimaad qabaa, dadkaagii sidee yihiin, yacni wax ma u tari kartaa, halkaad ka bilowdaa, Halkaad wax gaadhsiisaa, talow halkaa iyo halkaa ma ka bilowdaa? Yacni haddaad marka horeba intaanad ururkan iman ay kaa dhex guuxayeen fikradahaas oo aad ahayd nin had iyo jeer qarankiisa u damqada oo jecel in ma garanaysaay qarankiisu uu ka koro qabyaaladda iyo ma garanaysayey waxyaabaha feeraska dadku ma garanaysaay dadyowgii hore aynu ka dhaxlay oo caalamkao dhan ku jira, laakiin aynu rabno inaynu ka baxno maadaama qarni casriya la marayo, aynu iskaga tanaasulno oo dhalinyaro ahaan maadaama aynu majoritygii nahay aynu nahno stop, halkan waa laga soo gudbay, halkan baa loo socdaa, kan waa laga soo gudbay, kan baa lagu socdaa, kan waa laga soo gudbay, waa ma garanaysaaye waa fikirkii dhaqanka ku salaysnaa, waxyaabaha ma garanaysaaye riwaayadaha ay ku jireen, waxyaabaha wanaagsanna waa laga soo qaadanaya, waxyaabaha xunna waa laga imanaya. Maaha dhaqankeenii iyo dad odayaasheenii iyo ma garanaysaaye dadkeenna in laga tanaasulayo maaha, laakiin wixii wanaagsan ee qarnigan la shaqayn karaya inaynu ka qaadanno oo ku biirsanno aqoontaynu barannay iyo waxyaabihii ma garanaysaa casrigan aynu ka dhaxalay aynu isku celceshano, dabeetana wax qurux badan bay noo dhalaysaa. Laakiin tii inagoo huwan tan casriga waynu ku waalanaynaa, waxaynu iska waxbaynu ayna waxay nooga dhalanaya wax isdiidaya oo aan ma garanaysayey meel alaaliya meelay u socdaan iyo meel alaaliya meelay ku socdaan aan lahayn baa ayaynu ka dhaxlayna. Laakiin markaynu joojino oo aynu nidhaahno war waxaan dhaqankeenna waxaynu ka dhaxalay wax xune joojiya, waxa wanaagsanna na siiya, waxbaynu dhaxlaynaa, waxbaynu ummadeenna uga tegaynaa dadkeenna. Maanta adigu dhallinyaraa tahay, beri ka feker saad
Aanan kaa yar dhex galo Cumar, aan kaa yar dhex galo walaal, halkaan kaa yar dhex galo.
soo dhex galo.
Aan kaa dhex galo hadalkaada ku watay. In yar baan ka sheekeynayaa ururka iyo aasaaskiisa iyo nidaamyadiisa iyo arrimihiisa.
Good.
Sida xaqiiqda ahayd ee Ilaahay nagu ogaa ayaan doonayaa inaan in yar taabto. Dhalinyaro fara badan oo America iyo Yurub iyo Afrikaba kala joogaan iskugu nimidnay. Fikirkaasi dhalinyar bay ka soo fushay markii hore, magac kala wadan jiray oo la yidhaaho magacaasi midaynta iyo midow way kala duwan yihiin, hadda la soco.
Si wanaagsan.
Midayn iyo midow waxay noola yimaadeen fikirkaasi. Ka warrama haddii dhalinyaro isku keenno urur samayno, waa fikir wanaagsan. Magacan ka warram, magacan haddaba aynu bedelaan ku uri midayn. Waa dhalinyarta Somaliland way midaysan taho, lixda gobol ee Somaliland bay ku abtirsadaane. Magacan aynu bedelno. Raggii taladaa soo jeediyey magaca midowga keenayna waan ka mid ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican buu ururku noo marayay. Guddi baa la sameeyey, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen, si fiican constitution sharci baa la qortay. Qof walba oo ururka ku jirana waa la dhaariyey. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan si dhexa oo cadaalada oo midnimadu ku jirtay qarannimada Somaliland inaan u shaqeeyo, ururka ugu shaqeeyo. Iyadoo dhaartaasi laysku ogaa nidaamkaasi jiro ayaa waxaa dhacay in muran uu yimaado oo dhalinyarada qaar, dhalinyaradii weliba America joogtay, muran ka yimaado oo ay jabiyaan shuruucdii iyo sharcigii meesha u yaalay. Ragga qaar waxay yidhaaheen sharciga annagaa u codaynay oo anigu i qabanayaa buu yidhi sharciga qaar. Ninka Amiin la yidhaaho, haddaan dul istaagaba, afhayeen buu ahaa, xilkii waa laga qaaday, wuu ogolaaday. Ninkaasi waa nin rageed dhalay weeyi, waanu qirtay sharcigii inuu codeeyey inuu ka hor yimaado. Rag baa sharcigii iska indhatiray. Xaqiiqadu siday tahay baan uu sheeganaa anagu dhalinyarada Somaliland ee daafaha adduunka kala joogta. Waayo in adeer adduunyada 60 sano wax ka yar baa lagu noolaanayaa. Haddii aanad runta sheeginna de waxba kama kala soconayaan. Waxaa yimiday khilaaf yar oo aan xooganayn baa yimiday inay sharcigii hoggaansami waayaan dhalinyarada qaar, inay ururkii doonayaan inay umajira habaabiyaan xag NGOs iyo in xukuumadda iyo dowladaha markaa yimaado baad lagaga qaado sida xaqiiqada ah. Taasina waa taanu yeeli weyneyn ka diidnay weeyi. Dadkii sharcigu qabtayna qofna sharciga kama weyne, waa laga saaray ururka. Somalilandna afar qof u dhutay mayso, dhalinyarada Somalilandna shan qof u dhutay maayaan baan qabaa anigu. Hanqaraaracba ay Soomaalidu ku mahmaadaan, lug keliya uma dhutiyo. Nimankaa waxaan farayaa oon halkan fariin uga faaidaysanaya, si nasteexaan ula hadlaya weliba. Dad waxaad haydeen si wanaagsan aanu isku barannay, dad waxaynu nahay ehela, Oo qaraabo ah oo tola baynu nahay, ilma adeerayaal. Ceebtaynu ka dayna dhalinyarada Somaliland, ceebtaynu ka dayna waddankeena Somaliland iyo kala qoqoqobka, ceebtaynu ka dayna social mediaha. Loogama baran Somaliland dhalinyar Somaliland oo iskugu jawaabaysa. Waan ii nasteexaynayaa, ubadaad dhali doontaan, social mediaha recording baad gelinaysaan, waxaad ku hadlaysaan ka fiirsada. Waa inaad ixtiraam muujisaan markaad hadlaysaan, caqligiinuna saliim ahaado. Waxaan leeyahay inaad maadeerayaal wanaagga waddankiina aynu ka wada shaqayno. Run ahaantii qofka sharciga kama weyna. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inaad wasiirada waddanka iskugu nimaadno. Haddii beri ka maalin aad tidhahda dastuurka Somaliland ima qabanaya aniga, taa macnaheegu waa qalad weeyi. Waynu dhaarannay, dhaartaynu ku dhaaranayna inaadeer adduunyada waxa lagala tegayaa waxa weeye kafankaa lagala tegayaa iyo waxa dunida guudkeega ku dul noolaan jirtay. Marka xaqiiqadu waa waaqic, waa sidaan adeer, waxba la kala qarsan maayo. Waa niman tolaynu nahon, ehel nahay oo walaalaheenna waynu u nasteexaynanaa in adeer waxaynu leenahay nasteexe ayaanu ii sheeganaa. Midaynta dhalinyarada haddii aad iska wadateen midayntiinii iska wata, annagu midowgeyganaan wadanaa, maadaama sharcigii iyo dastuurkii aynu dhiganay aynu ku dhaaranay weliba aad ku dhaqmi weydeen qaarkiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu in adeer.
Intaanad iga tegin Nabiilow, adigaa wata, waxaan ku darsanayaa in weliba aan khilaafkani
Hadalkaygani ma doonayo inuu xanaf dhaliyo ama istijida social mediaha dhalinyarada Somaliland, waayo loogama baran. Laakiin waxa xaqiiqada un baan walaal ka hadlaya waxa weeye waa taa weeyi. Nimankaan tilmaamayaa maaha niman xun, waa rag wanaagsan oo si qurux badan wanaagsan oo isku garanay. Waxaa laga yaabaa majaraha anagu aan ururka u wadnay majaraha iyagu u wadeen inuu kala duwanaaday. Taasi waa ta waxa weeye keenaysa in muran dhasho. Dad wada shaqaynaya oo meel iskugu yimiday oo shaqo iskugu yimiday sharci dhigtaana, dee walaalo muranku wuu ka dhashaayo shaqadaa wadata arrimahan, ma fahantay? Qofkii sharcigu qabtayna sharciga kama weyna, dee wuu iska tegaya in adeer. Waa taa weeye aanu taan qabaa, ma fahantay? Wax xumaan aanu hayaa ma jirto, wanaag baan u hayaa anu mar walba.
Khadar walaal, waa ku salaamaya Khadar.
Xumaan aanu hayaa ma jirto, wanaag baan u hayaa. Waxaan leeyahay bulshadu way badan tahay, adduunkuna waa badan yahay. Tallaabo kale hadda inaad qaadaan bay nii qurux badan baan malaynayaa. Aad baana kuu salaamaya Cumar, waan ku dheeraadan malaynayaa.
Waa ku salaamayaa Nabiil, aad baad u mahadsan tahay walaalo ka qayb qaadashada aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Kal iyo laab walaal.
Marka waxaan ku odhan lahaa intaas anigu aan sharaxay mooyaane, dadkaas waa dad ixtiraam aan isku leenahay, waa niman tolaynu nahay, walaalanahay, wada dhalanay, intaa ha u dhaafin.
May walaal, Nabiilo, adaan walaal dhigan, adigoon dhiginba baan waxaan kula wadaagayaa arrintan yar iska dhammaanaysa arrintan waxa marka waxaa dadka cusub baan siinayaa, laakiin Nabiil iyar sug.
Cumarow, barnaamijkaagii kale iska wado. Dadka cusub baynu siinanaa meega, dadka cusub baynu siinanaa meega inaad. Okay,
Waxa weeyaan arrin hadday dhacdo ama dad wax isku qabtaan, mid unbaa cadaaladda u dhow, mid unbaa cadaalad ku taagan. Kuwa cadaaladda ku taagan baynu nahay. Cadaaladii meel ay jirtana cadaalad darra way iska tegaysaa. Marka ku dheeraan mayno, waktina ku lumin mayno, waynu soo dhaweynaynaa. Weliba waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr laha idin mariyo, Ilaahay meel khayr laha idin geeyo, wax fiicanna insha Allah waad qaban doontaa halkaasaynu.
aad iyo aad. Aha, aad iyo haddii aad weliba walaalayaal aad nala shaqaynaysaanna, ururku waa ururkiinii, waanu soo dhaweynaynaa. Dadku waa qaldamaan, biniaadamku Ilaahay baan qaldamin, qacmo furan bay nii tahay ayaan leenahay walaalayaal. Meel ma kala tegano, waddanku waa waddankeeni, inagu waa inagii, waanu soo dhaweynaynaa baan leenahay walaal, weliba haddii aad nagu soo noqonaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal, way dhan tahay, waan qaybinayaa mayga walaal.
Aad iyo aad.
Nabiil wuu mahadsan yahay, Nabiil wuu mahadsan yahay. Dadka kalaan soo qabanayaa. Isku duubnidaynu heer ku gaadhnay. Hala isku duubnaado dhalinyaro, hala isku duubnaado. Waa soo qabanayaa dadka runtii. Waxaan halkan ka codsanayaa in Mascuud uu u gudbiyo dadka jecel inay la soo xidhiidhaan oo runtii aanan qoraaladooda ku soo noqon karayn, oo aanan qoraaladooda ku soo noqon karayn. Fadlan u gudbi U gudbi fadlan. Fadlan u gudbi meesha ay nagala soo xidhiidhayaan iyo xafiiskayga. Mukhtaar walaal gacaliye waa lagugu darayaa. Mukhtaar, runtii Mukhtaar waxaad nagala soo xidhiidhaysaa walaal me Mawlid me. Raalli ahaada, bahalkii baan isku maranahay. Waa idinka qaaday dhammaantiin, waa idinka qaaday, waana idin salaamayaa. Soo qabo akhi, dadkan jaani siinayaa dee male dadkan le isoo qabo. Cabdiraxmaan walaalo ma lihid, raalliga ahow. Waxaa soo wacay.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa niyo barnaamijka wadaba barnaamij aad iyo aad u wanaagsan walaal kowdhadee.
Walaalo waad mahadsan tahay, magacaaga iyo walaal halkaad ka soo hadlayso iyo.
Magacaygu waxa weyn walaal waa Sacad Muuse Yuusuf Sacad Gallo walaal, waxaan ciyaalkii xaroor baanay kowdhadee.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo walaalo.
Markaa walaal waa horta barnaamij aad iyo aad walaal u wanaagsan kowdhadee.
Waa gartay.
Wiilkii iminka iga horreeyo kale waa isla waa nin aad u wanaagsan, waxaa dhahdaa Nabiil Bara, waa idaacad u geli jira, waan garanayaa.
Waa ina Cali Jawhare.
Haa, waa bisha waa birtu geli jiray birta.
Waa gartay.
Adi lafteeda mulaaxatay dee kulle eelka Hargeyse.
Maya walaal, waa Burco.
Waa maasha Allah walaal, laakiin walaal barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan kowdhadee.
Walaal Khadra way ku jiraan.
Waana waxaad wadaan.
Khadra way ku jiraan. Fadlan iyo xidhiidhkeenu goyn mee Mawlid Muuse halkan ugu soo qor dadka codsanaya inay helaan ururka si ay uga mid noqdaan. Fadlan warbixinta halka soo dhig iyo xafiiska xogayaha. Walaalo ku soco.
Marka walaal barnaamijkan waa barnaamij walaal aad iyo aad u wanaagsan, waana wax ka maqnaa dhalinyarta Somaliland, waayo urur muu jirin ah moogta midowga dhalinyarta Somaliland ee qurbaha ka jira.
Si wanaagsan.
Waayo ururkan wuxuu opposite ku yahay ururkan leedhaa mataqaanaa Midnimo Qaran ee caloosha shaqaystayaasha
Waa gartay.
ee sida ninka leedhaa maad maqashay leedhaa Cabdisalaam Gentleman oo ka soo jeeda gobolada Somaliland
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
oo gogashiisii dib ugu noqday.
Si wanaagsan.
War naxaa wallaahi iyo bilaahi tala walaal kowdhadee.
Waan gartay.
Waayo maanta nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa waxa weeyin wax alla walaal waxa weeyin si kastaad saaxiibowtihiin amba si kastaad isku taqaanaan, markay runta gaadho saaxiib wuu kaa tegayaa.
Wallahi waa point.
Laakiin saan waxaan aaminsanayn runta markay gaadho saaxiib wuxuu noqonayaa reer hebel buu noqonayaa.
Waa gartay.
Soomaalida wax ku mahmaada fiqatoolkii kama janno tago.
Waa gartay.
Waxaan inaad waxa weeyin qadiyadda Somalilandna baashu maraniyo marka waxani maaha wax inaad sida goboladan Hiiraan iyo dee Jubbaland iyo waxyaabahan moogtay dee la dhoobayo maaha walaal.
Waa gartay.
Waxani waxa weeyin walaal, waxan waa aqoon.
Si wanaagsan.
Waxan waa wax tacab ummadan oo 27 sano lasoo dhisay saaxib, tacab baa galay oo muruq baa galay.
Si wanaagsan. That's fine.
Waxani maaha wax inan yar amba shaqsi saaxiib maaha burburin kara maaha.
Si wanaagsan.
Maqlasa walaal?
Waa ku maqlaya walaal.
Laftigiina nanu haddana dhahay dhalinyarta Somaliland aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyn lahaa walaal.
Walaalo magacaaga adigoo mar labaad.
Hiil iyo hooba walaal waanu hiil iyo hooba waanu idla garab istaagnaa niyow.
Walaalo waad mahadsan tahay kun jeer baan walaal anigii oo ku hadlaya magacii afka ururka ahna xoghayaha guud ee ururka. Waxaan ku leeyahay walaal gacal iyo soo dhawow adiga iyo inta kale ee dhalinyaro ah ee jecel dalkooda.
Dhalinyar fara badan baanu ku joognaa xaggan siibay dhalinyar walaal, barnaamijkan aad iyo aad baan walaal u soo dhaweynayaa. Waxa weyn hawshaana hana ka niyad jabana walaal kowdhadee.
Si wanaagsan.
Maqas hawshaa, waayo moogta markaad urur ku dhawaaqayso caqabado aad iyo aad u fara badan baa ka hor imanaya walaal.
Waabay taagnaayeenoo waan kasoo gudubnay, maasha Allah. Iminkana qaar baa taagan.
Way Haddana caqabad kasta oo kaa hor timaada waxaa la gaadhaa moogtay xal aad uga bixi karto.
Waa
Khilaaf baa iska jiri kara walaal, khilaaf baa jiri karaa, maqlaysaa walaal?
Si wanaagsan.
Ta kale waxaa weyn inagu waxaan jecel ururkaasi inaad moogtay ururkaasi si yacni maskixiyahan, aqliyahan, aqoon waxa wanaagsan moogtay in lagu hago.
Si wanaagsan.
Maaha laakiin si moogtay in la caytamo kowladee.
Waa si wanaagsan.
Guul baana saaxib idin rajeynaya insha Allah. Waxaan ku ururkan waa ka mid noqonaya saaxib, hiil iyo hooba saaxib waa la garab istaagaya niyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, adigoo mar labaad magacaaga ku celinaya. Waana Sacad Muuse Walaalo, waan ku soo dhaweynayaa, ururka oo dhan baa ku soo dhaweynaya.
Sacad baa dhawla, Sacad Muuse Yuusuf walaal. Sweden baana joogaa. Ma ururkaasi hiil iyo hooba walaal waanu la garab istaagaynaa, hiil iyo hooba wax kasta ay nooga baahdaan. Dan waxaad ka turjumaysaa 18 milyan oo Somalilander ayaad ka turjumaysaan walaal, waana ururka koowaad ee qurbaha laga dhawaaqay walaal. Ma maqlaysaa halkan kala hadlayo?
Waan ku maqlaya walaal, waanan ku dareensanahay.
Wixiinuna waa shay xaqa, wixiina waa wax soconaya, waana shay xaqiiqa maha walaal, wixii wax kaftana maaha.
Alle ha ku karaameeyo, Alle ha ku karaameeyo walaal, lambarkaa nagala soo
Waana seefgareysaa insha Allah, waan luuqana wayna kasoo hadla insha Allah gobonimo.
Ibnu mas okay walaal gacaliye, nala soo xidhiidh, waanu kuu baahannahay. Aad baad u mahadsantahay walaalkay.
Hiil iyo hooba saaxib waan idin garabsa. Annagu halkan magaaladan magaalaanu degannahay urur uu ku jira Somaliland kowladee.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Khilaafkana walaal iska ilaaliya, waana guul baan idin rajeynayaa ilaahay idinkii insha Allah. Dee barasho baa gudoomiyey gobonimo.
Si wanaagsan baan kuu salaamaya inaad gacali, si wanaagsan baan kuu salaamaya.
Alaas ka socona insha
Waan ku salaamaya inaad walaalkay.
Okay, insha Allah.
Qaybta pageka.
Horta aad baan ku salaamayaa Cumar, sharaf iyo karaamad iga mudantihiin.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayna, soo dhawow.
Dhammaanteen
Aamiinow, soo dhawow.
Asxaabtaydaan is wada garanayno, aan sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Hadda qoraal baan kusoo qoray niyow barnaamijkan Aad wadiina raggii aasaasay baan ahaa anu, labadii nin ee saddexdii nin ee ugu horreeyay sameeyey baan ahaa.
Qoraalkaasaan kugu soo qabtay.
Laakiin se aragtidu maan kala duwanaana, wax xumaan ama dhibaato ina dhex martay may jirin, ma ogtay.
Si wanaagsan.
Dadkuna isku si un baynu wax u wada rabnay, laakiin se wixii baan wada wadnay un baan ku yar kala rayi duwanaanay, laakiin wax dhibaato meeshayna ama xumaanan isku qabnay may jirin.
That's fine.
Horta si wanaagsan baad wax u wadiin, dee Ilaahay aynugu asturo hawshana halkaa ka sii wada. Balse aniga mid baan qabaayo yar dhaliil ah.
Waanu kaa qaadanayna walaal.
Taa dhaliishaana inaynu halkan kaga wada hadallo ma rabo. Dad si wax isku aragti oo ray u wada waday baan ahayn.
Luuq. Luuqa.
Laakiin meel aynu kaga wada hadli karno oo aynu iskaga wareysan karnaa jirta. Saasaynu odhan lahaa niyow, sharaf iyo karaama dhammaantiin iga mudan tihiin. Dee kolley dad horena usoo wada shaqeeyan waa nahay, haddana waan wada shaqeyn doonaa.
Aamino, aan kaa dabageeye walaal. Aamino, aan kaa dabageeye, aan kaa dabageeye walaal. Dhalinyarada in ururka dad cusub lagu soo daro, lasii shaaciyo, yacni ururka dadka la baro oo ma garanaysaaye, maadaama gudihii ka dhismay, laamihii dhismeen, in dadka la baro oo ma garanaysaaye dadka laga dhaadhiciyo in ururka ay ururkoodii yahay oo ay ka mid noqon karaan oo ay kusoo dhowaan karaan oo ay wax la qaybsan karaan ayaa halkan lagu shaacinayay oo aan runtii usoo galay walaalo. Maaha cid walaalo laguma dhaliilayn, cid laguma maagayn, cidna laguma xagxaganayn, wixii inaga dhexdeed.
Maya, iminka Halkan waxaad kaga hadlayseen waxaas taad halkan kaga tan waxaad halkan kaga hadlayseen iyo waxaad waan ku daawanayay horena, waan nii daawanayay, iminkana waan nila socday. Balse laakiin annagu haddii inagu wax ka wada hadlayno meelo gaar aynu ku kulanaa jira. Ma rabo dhalinyarta Somaliland inaan kala jabiyo.
Si wanaagsan.
Aniguwa ka mid baan ahay. Inaanu waxyeelo hadafka aan watana iyo hadafkii aynu wada wanaynay inay dhibaatada ku noqdaan raalli kama yihi. Runtii dad si fiican usoo wada shaqeeyay baan nahay, haddana wada shaqeyn doona, laakiin kala ra'yi duwan, waynanu kala ra'yi duwanaan karnaa, wax ceeba maaha.
Ummadda oo dhan baa kala diraayi duwan.
Laakiin se tadal ahaaneed baynu ka siman nahay. Waxaanan u shalay sameeyeyna gacantayda inaan ku burburiyo diyaar uma ihi. Laakiinse idinka intiina mas-uuliyiinta ah inaanu si gaara oo aanu kulanaan rabaa.
Annaga iyo ururkayaga kale ee dhalinyarada ahi. Waayo wax macnaa ma samaynaysa inaan social media iskaga jawaabno. Afar qof, saddex, anu intaan doonaan hadli karaa caawa dhan, nuucaan doonaan u dhigi karaa. Social media waa taqaanaa, waa seef laba af leh, xumaan iyo wanaag labadaba waan ka dhigi karaa, laakiinse wax macnooyo soo kordhinaysaa ma jirto, wax dhalinyartii ku kala fogaanaysa mooyaane.
Si wanaagsan.
Xaqiiqiyan markaynu isku warrano.
Inagu wixii aynu wixii aynu inagu ka wada hadlayno, Amiinu, wixii aynu ka wada hadlayno, ha
Marka waxa weeyaan anigoo kuu soo koobaya, anigoo kuu soo koobaya, si wanaagsan oo qurux badanna kugu dhigaya hadalka. Waxa weeyaan bal inaga laftirkeeganu dib haynu iskugu noqono, haynanu aragti taa ka duwan keeno, waayo waxayn macnahay samaynaysaa ima jirto inaan iminka hal anigaa soo gali karaa, adaa soo gali karaa, laakiin ummadda wax dadkii aynu matelaynay wax qiimo u leh oo horumar u leh inaynu ka hadalnaa wanaagsan, inaynu inagu dhexdeena iskaga soo noqono ama aynu aragti inagu isku yeelanaa wax macno ay muujinaysaa ima jirto. Runtii wallahi xaqiiq baan kaala hadlaya, ma garatay? Marka aad baad u salaamantihiin dhammaantiina, waan wada salaamayaa. Asxaabtayda halkan aad baan uga wada salaamayaa, uu ka mid yahay guddoomiyihii Siyaad Axmed Cawad, maxaan ku idhahdaa guddoomiye ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa Bilaal, Cabdimalik, Mawlid Muuse, dhammaantiin saaxib sharaf iyo karaamad iga mudantiin kolley.
bila Annaguna sharaf iyo karaamaan ku haynaa, amiin.
Dadkuna innaga wixii aqoontii iyo saaxiibtinimadii aynu ahayn dee mid mar walba waynu nahay, horeyna waanu u ahayn, dibna waanu ahaan doonaa, laakiin raygeeni iyo hadafkeeni unbaa kala duwan. Idinkuna urur baa tihiin, annaguna urur dhalinyaraan nahay. Dhammaanteen inaan si un dalka wax ugu wada qabanin weeyaan muhiimaddu. Haddaynu kala ray duwan nahay, maaha macnaheedu inaynu inaguna aynu dhalinyarada kala wiiqno, aynu cid kalena wax dhibaato aynu u geysano. Waxa weeyaan idinku waxaad qabatiinna ummaddii iyo dalkii waxqabad buu yahay, waxaan anagu qabanayna wax wanaagsan buu yahay, waa wax dalkii ku soo kordhay oo horumarkooga iyo waxqabadkoogii.
Si wanaagsan. Amiin, amiin. Wixii waad mahadsantahay. Wixii aynu wadno ama ma garanaysaaye aynu runtii waxaan rabay inaad ka hadasho, kelmadaada ka dhiibato, wixii kale ee cabashooyin aynu inagu anigu kaa tirsanaya ama adigu iga tirsanayso ama urur ahaan aynu iska tirsanayno, iyadoon jirinba oon ogahay inaad cabashooyin jirin oo aynu cabashooyin kala tirsanayn, laakiin haddii wada hadal loo baahdo aynu wada hadli karno.
Ma cabasho wax cabashii ma jirto, wax cabashii ma jirto, laakiin ray iyo aragtiyo iskhilaafay oo hadda dhex idinka xaggiina ka yimiday baan arkaa, annagana naga yimiday.
Ha, wada hadal, wada hadal Luuqaynu ku dhamaysan.
Ma aha mabda'aygu, ma aha macnaheedu markaa inaynu inagu aragti isku soo yeelano. Waxaa muhiima inaynu inagu aragti wada yeelano, aynu kala ray duwanaano, laakiin tii qaran ahaaneed inaynu waxqabadkeygii ka sinaano iyo wixii dalka lagaga hadlayo, wixii idinka inaga dhexdeennaana waa inaynu si gaaraynu uga wada hadlaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenkaan soo qabanayaa. Waad mahadsantahay walaal, amiin.
Waan salaamayaa saaxiib, sharaf iyo qiimaad iga mudan tihiin.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay. Aad
Wixii aan isku haynaay waa halkeeda, laakiin tii qarannimo ayaynu wada ayay naga wada dhexaysa.
tii qarannibaa inaga dhexaysa aynu wada leenahay, aynu wada ilaalin.
Waan salaamantihiin,
Waad mahadsantahay walaal,
waan salaamaya.
waad mahadsantahay. Bilaal baan siinayaa, guddoomiye ku-xigeenka ururka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeen.
Asalaamu calaykum Cumarow. Haa, meel yaro waxaan iska joogay iska samxado, maasha Allah. Horta aad baan ka cudur daaranayaa, laakiin waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto asaaska ururkan iyo waxa weeyaan waxyaalaha keenay iyo waxyaalaha waxa weeyaan khilaafka dhaliyey inaan in yar ka taabto, ma garato?
Waa gartay.
Marka aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana waxaan u salaamaya dhammaan ummadda Somaliland. Ee ugu horreeya waxa weeyaan madaxweyne waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Runtii annagu haddaan nahay guddida ururkan oo anigu aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka Bilaal Mustafa Daahir, annaka hadafkaygu waxa weeyaan inaanu cirib tirno waxa weeyaan baabiinta qabyaaladda iyo waxa weeyaan Bahasha waxa weeyaan moodo imika inay soo yeelanayso oo waxa weeyaan social mediaha waxa lagu ogaa saxaafad baa lagu ogaa, waxa lagu ogaa dad aqoon u soo bartay, waxa lagu ogaa dad waxa weeyaan jaamacad u soo galay ayaa lagu ogaa. Laakiin I don't know, ma garan karno imika waxa wixii baa easy noqday. Qof walba Facebook uu soo gelayaa, kadibna wuxuu ka hadlayaa wuxuu doono. Marka annagu waxa weeyaan hawshan inamadu iyagaa noo xilsaaray, iyagaana noo dhiibay, iyagaana nagu wareejiyey. Muddaday noo qabteenna waxay ahayd 6 bilood. Intay 6daa bilood noo gaadhisana annagu waxaanu ka shaqaynaynaa midowgeenu ka shaqaynaynaa iyo waxa weeyaan sidaanu u dabar jarno qabyaaladda iyo waxa weeyaan colaadda waxa weeyaan la rabo waxa weeyaan waddan colaadda la rabo waddanka in lagu dhex abuuro iyo waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan loo baahan yahay dhalinyartu inay hoos u eegto.
Dadkii waa ku soo qabanaya.
Marka anigu guddoomiye ku-xigeen ahaan waxaan anigu mar kasta baaq u dirayaa qof kastoo waxa weeye reer Somaliland meel kasta ka joog, war nabaddu hayna deeqdo, qabiilkeennuna aanu ka abtirsanno waxa weeyaan qarankeena. Qofkuna inuuna soo dhaafo maaha waxa weeyaan. Iminka aniga waxaa la idhahaa Bilaal Mustafa Daahir, waxaa ka soo jeedaa gobolka Maroodi Jeex amba waxa weeye magaalada Hargeysa. Qof walba intaasaa ka badan, intaasaana waxa weeyaan munaasib amba waxa weeyaan ku ah inuu ka hadlo waxa weeyaan. Marka xoogahayeen Cumar aad baa kuu salaamaya. Inamada iyagu waxa weeyaan iyagaa meesha asaasay, iyagaana noo dhiibay. Waxaanan dee anugu daahfurnay sharcigii iyo dee dastuurkay noo dhiibeen ee codeeyeen, kii uun baan anaguna hor keennay, anaguna kii uun baan waxa weeyaan hirgelinay. Marka bini'aadanku isku fikir maaha, isku maskaxna maaha. Waxaan ka codsanaynaa markaa macna samayn mayso inaynu meelaha ka gogaalaysano amba waxa weeyaan qoraalo soo dhigno, laakiin macna waxa samaynaysa inaad tanaashusaan ood waxa weeyaan wanaag ka shaqaysaan. Haddaad nala shaqayn kari weydeen, haddaad waxa weeyaan dee barnaamij kala furaysaan oo dee shaqaynaysaan, anagu waan nala shaqaynaynaa. Haddaad noo soo noqonaysaana dee waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan si gaarana u salaamayaa guddoomiyaha waxa weeyaan Siyaad, waxa weeyaan hablaha waxa weeyaan nagula jira ururka, Nabiil, adiga iyo waxa weeyaan inta kale waxa weeyaan iyagoo hoos timaaday waxa weeyaan ururka ku jirta. Marka annaga hadafkeegu kaa weyn, anagu waxaanu aaminsanahay inaanu magacan ka midho dhalino waddankana waxa weeyaan aanu si kasta oonu awoodi karno inaanu qabanno. Haddana waxaa noo bilaabmay habkii dhaqaale iyo qaabkii wax loo qaban lahaa iyo qaabkii waxa weeyaan ururkiisa xataa waxa weeye loo qaban lahaa xalfadiisa iyo barnaamijkiisa meel kastaba ha ka dhacdee. Taasaanu ku fikiraynaa, amba UK ha ka dhacdo, amba waxa weeyaan wadannada kale ha ka dhacdo, amba waddanka ha ka dhacdo, amba Yurub ha ka dhacdo. Annagu waxaan rabnaa 6daa bilood ee nala doortay inaan waxa weeyaan meeshii aanu gaadhsiin karno aanu gaadhsiino. Hadhow toolana haddaanu cod ku soo baxnana aanu ku imanno, haddaanu waxa weeyaan ku dhacnana aanu u banayno booska dhalinyarada nala midka ah ee waxa weeyaan qabyaaladiiyo waxa weeyaan ka fog tahay waxa weeyaan naxligu. Aad baana kuu salaamayaa, Alla subxaana watacaala ha ku sharfo. Marka waxaan anugu mid ku sii khulaasay lahaa, war dad baa jira, qabiilaad baa jira Somaliland ku nool oo waxa weeyaan tacadi badan iyo dhib badan haddii aflagaato badan loo geysanayo, haddana iyagaaba idiga samar badan oo jecel waxa weeyaan waddanka say uga shaqayn lahaayeen amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa, iyagoo weliba waxa weeyaan laga yaaba 26-kaa sano waddanku dhisnaa. Waxyaalahaad maanta ku faanaysaan iyo qabiilaadkaad maanta ku faanaysaan iyo cumaamadaha soo qaadanaysaan, iyagu waxa weeyaan laga geliyey dhinaca waxa weeyaan qalbiga amba dareenka amba waxa weeyaan qofku xagu wax ka qabsan lahaa laga dhigay waxa weeyaan dangerous, qof aan waxna tirsan karin waxna qabsan karin. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, ilmaadeerayaal, walaalayaal, ehel baynu nahay, dad reer Somaliland nahay, haynaga muuqato Somalilandarnimadu, haynaga muuqato waxa weeyaan nabaddu waa qaali. Ilmo kastoo barta nimida soo taariibay, war maama wax kaa soo bixisay amba aabbaa kaa soo bixiyey. Marka aabbihii kaa soo bixiyey ee dhulkiisa kuu soo gaday amba dhulku ka shaqaynay nabaddu ka taalay kaaga bixiyey, waxa weeyaan inaad magafo iyo dhib ku soo dhaafto maanta inaad.
Wuu ka go'ay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa mahadsan yahay. Halkaasaan caawa ku joojinayaa lifeka, maadaama ay hawl kale noo taalo, howlooyin badan noo yaalaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Xoghaye Cumar, aad baan idiin salaamaya.